Jawaabay calayhi salaatu wasalaam: anta maca man axbabt, adigu qofkaad jeclaato unbaad maciisa noqonaysaa. Aad baan u faraxnay buu leeyahay Anas binu Maalik, waan faraxnay buu leeyahay, si aana weligaana u farxin ayaan u faraxnay buu yidhi. Marka jeceelka nabiga ood jeclaato,
يا رب العالمين،
maciyadiisaad ku helaysaa inaad nabiga maciisa noqoto calayhi salaatu wasalaam. Imaamu Bukhaari baa xadiidkaa wariyey. Safwaan binu Qudaama ninka la yidhaahdo waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yidhi: haajartu ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayaan u soo hijrooday, fa ataytuhu, waanu imid, faqultu waxaan idhi: yaa rasuula Allah, naawilnii yaddaka ubaayicka, rasuulka Ilaahay ow gacantaada ii dhiibaan kula mubaayacode. Fa naawalanii yaddahu, gacantiisuu ii dhiibay. Faqultu waxaan idhi: yaa rasuula Allah, innii uxibuk, waan ku jeclahay rasuulka Ilaahay. Qaala wuxuu yidhi nabigu: almar'u maca man axab, qofku qofku jeclaada unbuu maciisa noqonayaa wey. Waa bishaaro kaamila wey. Xadiidkaana Imaamu Muslim baa warinayo. Haddii aan milicsanno kayfa xubu saxaaba, asxaabta xubbigoodii iyo maxabbadoodii sida ay ahayd nabiga ay jeclaayeen sala allahu calayhi wasalam. Rawa albayhaqi fii dalaa'ili nubuwa, Imaamu Bayhaqi wuxuu wariyey fii dalaa'ili nubuwa bisanadihi can Dabbata bni Muxsin Alcanaziy, ninkaa la yidhaha Dabbata ibnu Muxsin Alcanaziy, can Cumar binu Khadaab radia allaahu canhu. Cumar binu Khadaab wuxuu ka warinayaa fii qisatin, qiso dakarahaa lahu uu u sheegay. Faqaala wuxuu yidhi Cumar: wallaahi la leylatun min Abi Bakrin iyo wa yowmun yaa khayrun min cumri Cumara. Hal habeena oo sida Abubakar uu helay oo Ilaahay uu siiyey iyo hal maalina oo sida Abubakar uu helay ayaa khayrun ka khayr badan min cumri Cumara, Cumar cimrigiisii oo dhan habeenkaa iyo maalinkaasaa ka khayr badan. Qaala wuxuu yidhi sid Cumar: hal laka an uxadisaka bileylatihi wa yowmihi, ma kaaga warramaa habeenkaa sida Abubakar uu helay iyo maalintiisaas? Faqultu waxaan idhi buu yidhi: nacam yaa amiira almu'miniin, iiga warran baan idhi buu yidhi habeenkaa iyo maalinkaas. Qaala wuxuu yidhi sid Cumar: amaa leylatuhu, Abubakar habeenkiisaas khayrka badanee cimriga Cumarba inuu ka khayr badan yahay uu sid Cumar ku tilmaamayo. Falamaa kharaja rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama min Makka, Nabi Maxamed markuu ka soo baxay buu yidhi Mako, asagoo muhaajir ahoo Madiine u jeedo, kharaja wuu baxay leylan, habeenni buu nabigu baxay. Oo qoladii dee kufaaru Quraysh waa kay u tashanhayeenoo inay nebiga dilaanba ay doonayeen. Marka habeennimo ayaa la amray nabiga, habeennimo ayuu baxay. Fatabicahu Abubakar, Abubakar ayaa raacay wey. Saaxiibkiisu Abubakar buu ahaa, axad kale oo suxbadaas ku liibaanay ama helay ma jiro wey. Fa jacala wuxuu guda gelay Abubakar yamshi maratan amaamah wa maratan khalfah wa maratan can yamiinihi wa maratanna can yasaarih. Markay waddada sii socdeen ay godkii qaaru yacni ay u sii socdeen qaaru Thawr, godkii ay gelahayeen markay u socdeen, wuxuu samaynayaa sida Abubakar, mar nabiga horuu ka soconayaa, marna gadaal buu ka soconayaa, mar midig buu ka marayaa, marna bidix buu ka marayaa. Ficilkaa uu samaynaya ayuu nabigu la yaabay. Faqaala lahu rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nabigaa wuxuu u yidhi: maa haadaa yaa Abaa Bakrin, maxay tahay ficilkan aad samaynayso? Maa acrifu haadaa min ficlika, kuguma aana aqoon jirin inaad sidaa yeeshee, caawo waxaad samaynaysa waa maxay? Yacnii kolba dhinac buu u boodayaa. Yacni ixtiraamka nabiga aad buu ugu dadaali jiray si Abubakar, laakiin caawo wuxuu arkay asagoo marna horey ka maraya nabiga, marna inta uga boodaya, marna midig ka maraya, marna bidix ka maraya. Fa qaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, adkuru rasad fa akuunu amaamaka, markaan wada soconno waxaa igu soo dhacaysa buu yidhi, yacni dad waddada noo gelaya oo waddada noogu gabanaya. Rasadku waa wax cimilo ahoo waddada ku galo. Markaan xusuusto, fa akuunu amaamaka, hortaadaan soconayaa.
Waxaan doonayaa wixii adiga kugu dhici lahaa inay horta aniga igu dhacaan. Fa adkuru dalaba, haddana waxaan xusuusanayaa wax dalab gadaal ka imaanaya dib naga soo gaarayo. Fa akuunu khalfaka, haddana dib baan kaa marayaa. Fa akuunu can yamiinika, marna midig baan kaa marayaa. Wa akuunu can yasaarika, marna bidix baan ahaanayaa. Laa aaminuka calaa, waxaan kuu aaminayaba ma jira buu yidhi. Cabsi darteed adiga aan kuu baqayo iyo waan ka yaabayo un in dhinac lagaaga yimaado weeye waxaan saan la samaynaya buu yidhi. Waxaana jeclahay buu yidhi wixii adiga kugu dhici lahaa horta aniga inay igu dhacaan. Fa mashaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, nabigu waa iska socday. Leylatahu, habeenkiisaasoo dhan buu guurayey. Calaa atraafi asaabicihi, lugihiisuu nabigu ku socday. Dee waa kaa wuu socday nabigu, waa lugeynayey nabigu calayhi salaatu wasalaam, waa lugeeyey ilaa godkii uu ka tago. Xataa xafiyat rijlaa, nabiga labadiisii lugood ayaa murxay, lugihii baa baxay nabiga. Falamaa ra'aahu Abuu Bakr radia allaahu canhu, markuu arkay sida Abubakar inay lugihii nabiga baxeen, xamalahu calaa kaahilihi, labada garab ayuu saaray nabiga sala allahu calayhi wasalam, waa xumbaarayba nabigu xumbaaray. Wa jacala, wuxuu gudagelay, yashtadu bihi, inuu la ordayo, xataa ataa bihi fama alqaar, ilaa uu godka afkiisi ka tago ayuu la sii ordayay nabiga. Fa anzalahu, wuu dejiyey. Godkii markii la gaaray ayuu bannaankii godka ayuu ku dejiyey, halkaasuu dhigay. Uma qaala, wuxuu yidhi: waladii bacasaka bilxaq laa tadkhuluhu xataa adkhulah, godkan geli maysid ilaa anigu aan galo, ilaa anigu aan galo godka ma gelaysid. Fa in kaana fiihi shay-un, wax hadduu wax dhibaya hadduu godka ku jiro, nazala fiya aniga, nazala bi, aniga ha igu dego, qablaka, adiga horta. Wixii adiga kugu dhici lahaa aniga ha igu dhacen, bar anaa isku biimaynaya marka hore godkee bannaanka igu sug. Fa dakhala, godkii buu galay. Falam yara shay-an, waxba muusa arkin. Faxamalahu, nabiga ayuu xumbaaray oo fa adkhalahu, godkii buu geliyey, radia allaahu canhu wa ardaa sayidina Abubakar. Godkii markii la galay intaa kumuuna joogina, wuxuu sameeyey weliba godad badan buu lahaa godku oo yacni bahallo, yacni masas iyo waxyaale ay ku jiraan. Go'iisi kore ayuu intuu googooyey ayuu duleel alla duleelku arkaba waa ku daarinaya, kana waa ku daarinaya. Markuu intii kaleo dhan daariyey, hal god a keliyaa soo haray baa layidhi. Godkii buu lugta saaray, markaas ciribtiisuu sidaa u saaray, asagoo ku difaacaya nabiga sala allahu calayhi wasalam. Godkii baa laga qaniinay sida Abubakar. Nabigu calayhi salaatu wasalaam dhabtiisuu ku jiifaa oo xoogaa uu ku gamay. Markaa markii la qaniinay waa xanuunsaday, wuuna iscelinayaa oo inuu nabiga toosiye ayuu diidayaa. Ilintii ka soo tifiiqday ayaa nabiga taabatay baa li, ayuu nabigu markaasuu soo toosay. Maa laka yaa Abaabakar, maxaa kugu dhacay? Waa lay qaniinay buu rasuulka Ilaahay. Waa ku tufay nabigu, gacanta ayuu saa uga mariyey, xanuunkiina markiibaa ugu dambaysay wey. Markaa ayaa ugu dambaysay. Xaafidka Abu Nucaym la yidhaahdo fi lxilya, kitaabkiisa Xilyat Lawliya wuxuu ku warinayaa. Xaafidka kale Ibnu Jawzi la yidhahdana fii sifati safwa wasna uu ku warinayaa. Wuxuu markuu waagi bariyey ayuu wuxuu leeyahay, wuxuu arkay nabiga calayhi salaatu wasalaam asagoo go'i kara aan wadanin Abubakar oo go'i hoose keliya qabo. Fa qaala, wuxuu yidhi: ayna thawbuka ya Abaa Bakr? Abaabakar ow, maradaadi aawa? Fa akhbarahu biladii sanac, wuxuu sameeyey buu marka oga warramay. Wixii xalay uu ku sameeyey go'i ayuu uga warramayoo, dee waan jarjaray oo godadkii baan ku daariyey, meelihii duleelkayd oo dhan baan ku daariyey buu yidhi. Fa rafaca anabiyu sala allahu calayhi wasalama yadayh, nabigu gacmaha ayuu kor u qaaday. Wa qaala, wuxuu yidhi: allaahumma ajcal abaa Bakrin macii fii darajatii yowma alqiyaama. Allaahuma ajcal abaa Bakrin, Abaa Bakar ilaahow ka yeel, macii macayga, fii darajatii ilaahow ka yeel, yowma alqiyaamati, qiyaamaha ilaahow darajadayda ka yeel. Fa awxa allaahu ilayhi, ilaahay baa u waxyooday: ina allaha qad istajaaba ducaa'ak, ducadaada ilaahay waa aqbalay. Maa shaa Allah, radia allaahu canhu wa ardaah. Muxuu ku helay derajadaas? Maxabada nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo difaaca uu nabiga difaacayo. Fa haadaa leylatuhu, buu yidhi Sid Cumar, Habeenkiisa cimriga Cumar ka khayr badan waa habeenkaasuu yidhi. Wa amaa yowmuhu, maalintiisa, maalinta Siid Cumar, maalinta Sid Abubakar uu helay ee cumriga Sid Cumar oo dhanba ka khayr badan, falamaa tuwfiya rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay markii la oofsaday uu dhintay, wartadat ilcarabu, carabna ay ridowday, dad badan oo carabta ka mid aha ridoobay markuu nabigu dhintay. Fa qaala bacduhum, barkood waxay yidhaahdeen: nusallii walaa nuzaki, annagu salaadda unbaan tukanaynaa, zake ma bixinayno. Ta'wiil xun oo khalad ahaa la gadoomay oo waxay yidhaahdeen Ilaahay nabiga wuxuu ku amray sala allahu calayhi wasalama markuu zakada qaaday, qofka zakada uu ka qaaday inuu u duceeyo, wasalli calayhim ina salawaataka sakanu lahum. Marka Nebi Maxamed hadduu dhintay qof ducaynaya ma jiro oo ducadiisu ay raxmad noqonayso. Marka waxay yidhahdeen wax zako ahoo dambeoo la rababa maba jiro. Taawiilkaasay la gadoomay. Waan tukanaynaa salaada laakiin zake ma jirtay yidhahdeen. Wa qaala bacduhum, qaarkoodna waxay yidhaahdeen: laa nusallii walaa nuzaki, mana tukanayno, zakana ma bixinayno. Fa ataytuhu, waa maalinka islaamka ugu darnayd baa la yidhi, markuu nabigu dhintay ee ummad badan yani oo ridowday ee carabtii ka mid ah, Musaylimatulkadaab oo nabinimo sheeganayo beenaalaana inta uu ka soo socdo, gaaloo dhanna ay soo guuxayso, waa maalinka ugu darnayd. Muslimiintana dee geeridu ay gashay, Nebi Maxamed uu dhintay sala allahu calayhi wasalam. Fa ataytuhu, markaasaan u tegey buu yidhi Sid Cumar baa dhahaya, Abubakar baan u tegey. Walaa aaluuhu nusxan, naseexana markaa kama gaabsanayo, inaan u naseexeeyaan doonaya sida aniga igu jirto. Faqultu, waxaan idhi: yaa khaliifata rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, khaliifkii rasuulka Ilaahayow, ta'lafi nnaasa warfiq bihim, dadka soo dun oo u dhimri, dadka dagaal ha ku qaadine, tartiib u dhimri oo soo dun. Saasay anigu ila tahay asaga markaa naseexaan ugu socdaa buu leeyay Sid Cumar. Haddaan hadda dagaal ku qaadno ummaddii wixii intii yarayd baa haddana sii kala tegaysay, inaad u dhimriso saasaan kuugu imid buu yidhi. Muxuu sameeyey Sid Cumar ee Sid Abubakar? Halkaa laabta ayuu dharbaaxo uga dhuftay. Fa qaala, wuxuu yidhi: jabbaarun fi ljaahiliyati khuwaarun fi lislaam. Cumarow, jaahiligii nin aan adag oo jabbaar ahaad ahayd, islaamka dhexdiisana ma fulay baad noqonaysaa? Jabbaarun fi ljaahiliya khuwaarun fi lislaam buu yidhi. Ma nin waxaad tahay buu yidhi ad adag oo yacni adayg lagu yaqaano iyo shiddo jaahiliga, islaamka dhexdiisana jilicsan miyaa tahay? Fa bimaada ata'allafuhum, waxa aan dadka ugu dhimranaya on kusoo dumaya waa maxay buu yidhi. Qubila nabiyu sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed waa la qiblooday, wartafaca alwaxyu, waxyigiina waa kor noqday. Fa wallaahi baan ku dhaartay, low manacuunii, hadday ii diidaan caqaalan, hadday ii diidaan buuri, xarig hadday ii diidaan xarig, riwaayaadka qaarna canaaqan baa lagu wariyaa, waa xarig yaroo qoordheer oo zakaa hadday ii diidaan, ama xariggii neefka zakada markuu qofku neefka bixiyo xariggii lagu wadi lahaana waa inuu keeno. See loo wadayaa dee neefka haddaan xarig lagu soo xirin? Wax kale iska daaya, xariggii lagu xidhaya hadday ii diidaan, laqaataltuhum, waan kula dagaalami buuri. Wax alle waxay Nebi Maxamed u gudan jireen waa inay ii gutaan buuri. Faqaatalnaa macahu, markaasaan maciisa dagaalanay, dagaalkii ayaan la galnay buu leeyahay Sayd Cumar. Fa wallaahi baan ku dhaartaye, kaana wuxuu ahaaday rashiid alamri, nin amarkiisu rashiid uu yahay ee Ilaahay uu hanuuniyey buu ahaa buu yidhi Sida Abubakar. Xaq buuna ahaa markuu sidaa lahaa ee dadka uu dagaalka ku qaadayey, yani xaq buu ku taagnaa way. Maxaa dadka haddii farta laga qaado qoloba maalin bay iska sii ridoobi lahay, marka dadku waa daciifi lahaa way. Fa haadaa yowmuhu, kaasna waa maalinkiisii buu yidhi. Marka halkaa habeenkoo sida Abubakar uu helay iyo maalinkaasoo uu helay baa khayrun ka khayr badan buu leeyahay Sayd Cumar min cumri Cumara, Cumar cimrigiisii oo dhan bay ka khayr badan tahay buu. Abubakar Sidiiq radia allaahu canhu waxaa kaloo laga wariyey inuu nabiga u yidhi: waaladii bacasaka bilxaq la islaamu Abi Taalib yaa kaana aqara licaynii min islaami Abi Quxaafa, wadalika ana islaama Abi Taalib baa kaana aqara licaynika. Wuxuu rasuulka Ilaahayow, Abi Taalib inuu soo islaamo, waa nebiga adeerkii, yaan ka jeclahay buu yidhi inuu aabbahay Abi Quxaafa soo islaamo. Sababtuna waa maxay buu yidhi?
Abi Daalib islaamnimadiisa ayuu nabigu kaga farxid badan yahay buu yidhi aabbahay oo Abu Quxaafa inuu soo islaamo. Wax alle wuxuu nebigu jecel yahay umbaan anigana jeclahay buu leeyahay. Sidoo kale Sid Cumar asaguna waxaa laga wariyey inuu Cabbaas bin Cabdimudalib u yidhi, intuusa soo islaamin Cabbaas ayuu wuxuu ku yidhi: lian tuslima, inaad islaamto Cabbaasow, yaa axabbu ilaya, xaggayga laga jecel yahay, min an yuslima Alkhadaab, aabbahayo Khadaaba inuu soo islaamo, inaad adiga soo islaamtaan ka jeclahay wey. Sababtuna waa maxay buu leeyahay? Yacni adiga islaamnimadaada ayaa nabiga xaggiisa laga jecel yahay sala allahu calayhi wasalam min an yuslima Alkhadaab. Khadaab islaamidiisa nabigu wuxuu ka jecel yahay adiga islaamnimadaada waay. Maxay dooran jireen? Wax alla wuxuu nabigu jecel yahay calayhi salaatu wasalaam ayay waxay iyagu jecel yihiin ka hormarin jireen. Su'ila Caliy bnu Abi Taalib radia allahu canhu, sida Cali baa waxaa la su'aalay: kayfa kaana xubukum lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam? Sida Cali oo waxaad nooga warrantaa maxabadiinnii adinka asxaabta haddaad tihiin nabiga aad jeclaydeen, bal nooga warran say ahayd. Qaala wuxuu yidhi: kaana wallaahi, kaana wuxuu ahaa nabigu wallaahi axabba ilaynaa, mid xagga annaga laga jecel yahay, min amwaalinaa, maalka annaga, wa awlaadinaa, ilmaha annaga, wa aabaa'inaa, aabbayaalkaana, wa ummahaatina, wa min almaa'i albaaridi, biyo qabow waan ka jeclayn, cala dama'i, qof ooman biyo qabow suu u jecel yahay waa ka sii jeclayn buuri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Mufasirka weynee la yidhaahda Ibnu Isxaaq waxaa laga wariyey anna imra'atan min alansaari, gabar ree ansaareed ah, qutila, waa la dilay, abuuhaa wa akhuuhaa wa zawjuhaa yowma Uxudin maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Aabbaheed iyo walaalkeed iyo ninkeedii baa hal mara isla shahiiday dagaalkii Uxud. Gabar ree ansaareed bay ahayd. Ciidankii markuu soo laabtay ayay, yacni waa laga hortegi jiray dee markii duulaanka loo baxe. Khabarkii markii la warsaday waxaa loogu bishaareeyey oo loo sheegay aabbaheed iyo walaalkeed iyo zawjkeediiba inay shahiideen. Fa qaalad waxay tidhi: maa facala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam? War bal dadka kale u kaadiya oo rasuulka Ilaahay iga warrama, maxaa qabsaday nebiga, bal ka warrama. Qaaluu waxay yidhaahdeen: khayran, khayr baan yacni nabigu ku sugan yahay, huwa bixamdillaahi kamaa tuxibbiina, saad jeceshahay nabigu waa nabad qaba. Qaalad waxay tidhi: aruuniihi, itusa bay tidhi, itusa inaan arka ma ogiye, yacni qalbigaygu ma xasilaye, itusa xataa andura ilayhi, aan fiiriye. Falamaa ra'athum, markay aragtay, qaalad waxay tidhi: kullu musiibatin, musiibo kulligeed, bacdaka, adiga gadaashaada, jalalun, way yar tahay rasuulka Ilaahay. Masiibo kastoo dhacdo mar haddaad adigu nabad qabto waxa kaleba waa wax iska yar bay tidhi. Bal gabadhaa iimaankeeda de Ilaahay uu siiyey subxaanahu wa tacaala. Heerkaa waxay ka gaareen asxaabtu, rag iyo dumarba, heerkaa waxay ka gaareen maxabbada nabiga sala allahu calayhi wasalam Ilaahay uu siiyey way. Imaamu Bayhaqi baa wariyey xadiidkaa, fi dalaa'il buu ku wariyey, dalaa'ilu nubuwa ayuu ku wariyey. Can Cabdillaahi bni Cumara waxaa laga wariyey radia allahu canhu, Cabdullaahi bni Cumar bn Khadaab, annahu khadirat rijluhu, lugtiisa ayaa kabuubyootay Cabdullaahi bni Cumar. Faqiila lahu, waxaa loo yidhi: udkur axaba annaasi ilayk yazul cank. Dadka ninkaad ugu jeceshahay haddaad magaciisa sheegto, xanuunka lugta kaa hayo ama kabuyada waa kaa ba'aysaa. Fasaaxa, wuu qayliyey, yaa Muxammadaa buu yidhi, yaa Muxammadaa ayuu ku dhawaaqay. Fantashara rijluhu, lugtiisii waa fidantay wey, xanuunkii haye waa ka ba'ay wey. Bilaal binu Rawaaxa radia allaahu canhu markii lagu soo xaadiray geeridu ay qabatay, naadad imra'atu, islaantiisii baa dhawaaqdo, waxay tidhi: waa xusna, alla kurbadaydii, zawjkeedii ay jeclayd baa meesha ku dhimanaya. Wa qaala wuxuu yidhi Bilaal: waa darabaa, alla farxaygii buu yidhi, anigu aad baan u farxayaa buu yidhi. Hadan berri baan alqa alaxiba, kuwii aan jeclaa baan berri la kulmayaa, Muxamadan iyo wa xisbahu sala allahu calayhi wasalam. Inaan dhinto waama doonayaa, waa farxaygii buu yidhi.
Aniga berri waxaan la kulmayaa axabadaydii aan jeclaa, Nebi Maxamed iyo asxaabtiisii baan la kulmaya, iga horreeya buui ya. Walamaa akhraja ahlu Maka, ahlu Maka markay soo saareen Zayd binu Dasina min alxaram liyaqtuluuh, saxaabigii la odhan jiray Zayd binu Dasina waa kii la afduubay ee asaga iyo Khubayb Maka la geeyey, ninkii Caasim la yidhaha asxaabtii uu hogaaminayay dhowr iyo tobanka nin ahaa ee nabigu uu diray ee la laayey ayuu ka mid ahaa ninkan Zayd binu Dasina. Ree Makaad Makay geeyeen, inay dilaan bay marka doonayeen. Markay rabeen inay dilaan xaramkay ka soo saareen oo xaramka dhexdiisa qof laguma dili kare. Marka xilligay u bixiyeen bannaankay u saarayaan liyaqtuluuh. Markii bannaankii la geeyey, qaala Abu Sufyaan binu Xarb, Abu Sufyaan baa la hadlay intuusa islaamin bay ahayde. Wuxuu yidhi: anshuduka Allah, Ilaahay baan kugu dhaarinayaa, yaa Zaydu, atuxibu ma jeceshahay anna Muxammadan alaana cindanaa makaanaka tudrabu cunuquh wa inaka fii ahlik? Ilaahay baan kugu dhaarinayaa, yacni Zayd binu Dasinow, ma jeceshahay hadda in Nebi Maxamed, in Muxamed lagugu bedela ma jeceshahay, oo hadda sidaad u xidhxidhan tahay halkaasoo kale lagu soo xidho oo asaga aan luqunta ka goyno oo aan dilno, adigana adoo aamin oo nabad qaba reerkaagii lagu geeyo, ma jecesha? Fa qaala Zayd wuxuu yidhi: wallaahi baan ku dhaartay, maa uxibu ma jecli anna Muxammadan alaana fii makaanihi aladii huwa fiihi tusiibuhu shawka. Adiga in la igu bedelo oo la dilaadba sheegaysaaye, meesha hadda uu ku sugan yahay uu joogo qodax inay ku muddo, anigana anoo aamina aan reerkayga joogo ma jecli buu yidhi. Ya haddii hadda la yidhaahdo dilkan waa lagaa daynayaa ee Nebi Maxamed qodax ha lagu mudo, adigana waa lagu nabadgelini, kuma beddesheen buu leeyahy. Adiga dil baaba sheegaysaa, qodax keliya xataa uma ogeli. Ya Abu Sufyaan aad buu u yaabay. Fa qaala Abu Sufyaan wuxuu yidhi: maa ra'aytu ma arag min annaasi axaddan yuxibu axaddan ka xubbi asxaabi Muxamedin Muxamed buu yidhi. Weligay ma arag buu yidhi axad axad saa u jecel sidii Nebi Maxamed asxaabtiisu ay u jecel yihiin asaga, weligay ma arag. Ya maba jirta dee jecel noocaasoo kaleeta maba la helayo waay. Si ay Nebi Maxamed asxaabtiisu u jeclaayeen sala allahu calayhi wasalama, wax isu jeclaan karo ama wax axad axad u jecel maba la arkayo. Ya warawo Dabaraani wuxuu wariyey ana rajulan ata nabiya sala allahu calayhi wasalama, nin ayaa wuxuu u yimid nabiga, faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, la anta axabu ilaya min ahlii wa maali. Rasuulka Ilaahayow, adiga ayaan kaa jeclahay ehelkayga iyo maalkayga oo dhan iyo waxaan anugu hanto. Wa innii anigu la adkuruka waan ku xusuusanayaa, famaa asbiru ma sabri karo xataa ajiya ilaa aan imaado fa andura ilayka aan ku fiiriya buui. Rasuulka Ilaahayow, ehelkayga iyo maalkaygaba adaan kaa jeclahay, mar alla markaan ku soo xusuusto qalbigayga aad ku soo dhacdo ma sabri karo ilaa aan kuu imaado oo aan wejigaaga arka buu yidhi. Wa innii anugu la adkuru waxaan xusuustayoo mowtii wa mowtaka, wa innii dakartu mowtii wa mowtaka, waxaan xusuustay inaan aniga dhimanayo adigana aad dhimanayso. Fa caraftu waxaan ogaaday annaka adigu idaa dakhalta aljanna, jannada markaad gasho, ruficta maca annabiyiin, darajadaada waa la kor yeelayaa oo dee nebiyada macoodaa tahay wey, darajatul ambiyaa baa tegaysaa. Wain dakhaltuhaa anigu jannada haddaan bagalo oo Ilaahayba i geliyo la ii kaso, laa araaka ku arki maayo. Marka waxaan rabaa in intaad adduunyada joogto mar alla markaan ku xusuustabo waan soo ordayaa, wejigaaga ayaan fiirinayaa, ku raaxaysanayaa buu yidhi. Maxaa yeele haddaad jannada gasho anigana jannada aan galo Ilaahayba ii qadaro, isku derajo ma noqonayso, ma noqonayno. Adigu yacni darajatul ambiyaa macal ambiyaa baad noqoni, weliba ambiyada sayidkoodii baa tahayoo axad kaa darajo weyn adiga ma jirto, anigana dee kuma arkayo. Nabigu jawaab oomuuna celinin ilaa aayaddan ay soo degtay waaye, Ilaahay xaggiisa ay ka soo degtay. Fa anzala Allah, Ilaahay baa wuxuu soo dejiyey: waman yudic illaaha waalrasuul faulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min alnabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa'i waalsaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa.
Waman yudic illaaha warasuul baa Ilaahay yidhi, Ilaahay iyo rasuulkiisa ninkii adeeco, fa ulaa'ika kuwaasu maca aladiina ancama allaahu calayhim, kuwa Ilaahay u nicmeeyey bay macooda noqonayaan. Oo kuwa Ilaahay u nicmeeyey maxay yihiin? Min annabiyiin, nabiyaashii, wasidiiqiin, sidiiqiintii, washuhadaa'i iyo wasaalixiin. Waxasuna ulaa'ika rafiiqan baa Ilahay yidhi. Wax lala rafiiqana kuwaasa ugu wanaag badan wey. Nabigu calayhi salaatu wasalaam ninkii buu yidhi ha loo yeedho, markaasuu aayadda ku dul aqriyey wey. Macnaha waxa weeye, haddaad i jeceshahay oo adduunyada saa aad iigu jeceshahay, aakharana macayga unbaad noqoni wey. Waa bishaaro min Allahi subxaanahu wa tacaala. Ya maxabadoodu saas ahayd asxaabta wey. Wa fi lmawaahibi laduniya libni Xajar, kitaabka Mawaahib Laduniya la yidhaahdo, yaa wuxuu soo naqilayaa, soo rarayaa ana Cabdallaahi bnu Zayd bin Cabdirabbah, ninka la yidhahdo Cabdallaahi bnu Zayd bin Cabdirabbah, aladii ra'a alaadaan, ninkii reer Ansaareed ee aadaanka ku riyooday ee aadaanka arkay, kaana wuxuu ahaa yacmalu fii jannatin lah, beer asagu uu leeyahay buu ka shaqaynaya oo iska dhex joogo, isagoo beertiisii ka shaqaynayo oo meeshii iska joogo. Fa ataahu ibnuhu, wiilkiisii baa u yimid, faqaala, fa akhbarahu, wuxuu u sheegay ana nabiya sala allahu calayhi wasalama tuwufiya, Nabi Maxamed waa dhintay buui. Muxuu sameeyey marka saxaabigii? Faqaala wuxuu yidhi: allaahuma adhib basarii xataa laa araa axadan bacda xabiibii Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Ilaahayow indhaha iga qaad bi nuurkoodaba Ilaahow iga qaad, ilaa aan Nebi Maxamed gadaashiisa ruuxka dambeba aana ku arkin buu yidhi. Fakafa basarahu, meeshii buu ku indhabeelay baa le, meesha ayuu ku indhabeelay. Asxaabta maxabadoodu halkaasay gaartay wey. Saxaabigaas ishiisaas uu Nebi Maxamed ku arkay sala allahu calayhi wasalama yuu diidayaa wax kaleba inuu ku fiirfiiriyo waay. Ya Ilaahayow iga qaad buu yidhi, indhaha igaba qaad nuurkooda, ilaa aana qof dambaba aana arkin Nebi Maxamed gadaashiisa wey. Meeshii buu ku indhabeelay baa le, meesha ayuu ku indhabeelay. Radia allaahu canhum wa ardaa. Saasay ahaayeen asxaabtii nabiga sala allahu calayhi wasalam. Maxabada nabiga, walaalayaal, wax dhammaanaysa ma aha. Markii yacni asxaabta dhaqankooda iyo sida ay ahaayeen iyo taabiciintii ka dambeeyey, dadkii sulaxada ahaa ee wanaagsanaa, markii lagaaga sheekeeyo, waa wax aad iyo aad u cajab badan waayo. Ya aan soo qaadanno asarkan nabiga ka sugnaatay sala allahu calayhi wasalam ee la warinayo. Maalin ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam meel fadhiistay, asxaabtiisii dhexdiisuu fadhiistay maalin. Khulafadii afarta ahayd ayaa nabiga dhinacyaha ka fadhigo iyo asxaabtiisii kale. Fa qaala wuxuu yidhi nabigu: yaa Abaa Bakrin, atuxibu min addunyaa shay-an? Abuubakarow, adduunyada wax aad jeceshahay ma jira? Qaala wuxuu yidhi: nacam, uxibu liajlika halaaan, adduunyada adiga dartaa saddex baan u jeclahay buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi nabigu: wamaa hunna, maxay yihiin saddexdaas? Qaala Abuubakar wuxuu yidhi: nadrii ilayka wa juluusii bayna yadayka wa infaaqu maalii calayk. Nadrii ilayka, mar la arko inaan sidaa kuu fiiriyo unbaan jeclahay. Wa juluusii bayna yadayka, hortaada inaan fadhiyaan jeclahay mar kasto. Wa infaaqu maalii calayka, wax alla waxaan anigu haysto maalana inaan adiga kugu bixiyo unbaan rabaa buu yidhi. Fillaahi wa fii rasuulillaahi inaan u bixiyo unbaan doonayaa maalkayga o dhan. Uma nadara ilaa Cumar, Cumar buu nabigu sidaa u fiiriyey. Faqaala wuxuu yidhi: wa anta yaa Cumara tuxibu min addunyaa shay-an? Adigu Cumarow, adduunyada wax aad jeceshahay ma jira? Qaala wuxuu yidhi: nacam, uxibu liajlika, uxibu min addunyaa liajlika halaatan, adduunyo adiga dartaa saddex baan u jeclahay. Amrun bimacruufin walow kaana siraa, wa nahyun can munkarin walow kaana jahraa, wa qowlu lxaqi walow kaana muraa. Waxaan jeclahay buu adduunyada aan ugu jeclahay buu idhi macruufka oon amro, xumaanta oon reebo, munkarkoon nahiyo, iyo xaqa oon sheegoon ku dhawaaqa, walow kaana mura, haba la naco, ha kharaaraada hadduu rabo, inaan xaqa caddeeyaan jeclahay. Uma nadara ilaa Cuthmaan, sid Cuthmaan ayuu nabigu fiiriyey. Wa qaala wuxuu yidhi: Wa anta yaa Cuthmaan, atuxibu min addunyaa shay-an? Adigu Cuthmaanow, adduunyada wax ma ka jeceshahay? Qaala wuxuu yidhi: nacam, uxibu liajlika halaaan, saddex baan jeclahay adiga darta aan u jeclahay. Idcaamu dacaami, dacaamka oo la quudiyo oo masaakiinta la quudiyo, wa ifshaau salaami, salaamta oo la faafiyo, wa rakacaatun bileyl, habeenkii oo yacni sunno la tukado, wa naasu niyaam, markay dadku iska hurdaane qaflada lagu jira. Saddexdaas ayaan jeclahay: dacaamka oon bixiyoon quudiyo, salaamta oon faafiyo, iyo wa rakacaatun bileyli wannaasu niyaam, habeenkii inaan tukado markay dadku iska hurdaan oo jiifaan. Uma nadara ilaa Caliyin, sid Cali ayuu nabigu eegay, wa qaala wuxuu yidhi: wa anta yaa Caliyu, atuxibu min addunyaa shay-an? Adigu Caliyow, adduunyada waxaad jeceshahay ma jira? Qaala wuxuu yidhi: nacam, uxibu liajlika halaaan, saddex baan jeclahay adduunyada. Qaala wuxuu yidhi nabigu: maa hunna, maxay yihiin saddexdaa? Qaala wuxuu yidhi sid Cali: ikraamu dayfi, waasiyaamu fi sayfi, wa darbu acnaaqi almushrikiina bisayf. Ikraamu dayf, martida oo la karaameeyo la ikraamo, wasiyaamu fi sayf, qoraxdu aad u kulushahay oo la soomo, iyo wa darbu acnaaqi lmushrikiin, gaalada inaan luqunta kaga jaro, bisayfi, sayf inaan luqunta kaga garaacon laayo, jihaad wey fii sabiili illah. Saddexdaasaan ugu jeclahay buu yidhi adduunyada. Afartii khulafadaa markay sidaa u hadleen, uma qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi: wa ana uxibu min addunyaa halaatan, aniguna adduunyada saddex baan jeclay: addiiba waannisaa'a wa jucilat qurata caynii fi salaad, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Diibkaan jeclahay waxa udgoon, haweenkana waan jeclahay, wa jucilat qurata caynii, ishayda waxay ku qabowsanaysana waxaa laga yeelay fi salaad, salaadda dhexdeeda unbay ishayda ku qabowsanaysa. Maxaa yeelay mar alla markuu nabigu salaada galo, Ilaahay munaajaadkiisii buu gelayaa. Marka wax aan oga farax badanahay maba jiro mar alla markaan salaad galo waayo. Intaa markay dhacday, uma habada Jibriil calayhi salaam, Jibriil baa soo degay bacda dalika calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Jibriil baa markaa soo hoobtay. Fa qaala wuxuu yidhi: yaa Muxamed, rabbuka yuqri'uka salaam, Rabbigaa waa ku salaamayaa, wayaquulu laka, wuxuu ku leeyahay, innahu yuxibu halaaan, Ilaahay wuxuu kuu sheegayaa inuu saddex jecel yahay, asaguna raalli ka yahay: lisaanun daakirun, wa qalbun shaakirun, wa jasadun cala albalaa'i saabir. Lisaanun daakir, lisaan daakirahoo Ilaahay dikrigiisa hayo mar la arkaba, wa qalbun shaakirun, iyo qalbi Ilaahay nicmadiisa ku shukrinayo, iyo wa jasadun cala albalaa'i saabir, jasad oo imtixaanka iyo balaayada ku sabraya. Uma qaala Jibriil wuxuu yidhi: wa ana uxibu halaaan, anigana saddex baan jeclahay, anigana saddex baan jeclahay buu yidhi Jibriil: tabliiqu risaala, risaalada oo la gaarsiiyo, wa adaa'ul amaana, ammaanada oo la guto, iyo walmasaakiini ayaan jeclahay buu, walmasaakiin, saddexdaasaan aniguna jeclahay buu. Uma bacda dalika lamaa calima ala'immatu alarbaca haadihi hulaasiyaati almubaarakaat, a'immadii afartaydee asxaabu madaahibka ahayd markay aqriyeen masaa'ishan saddex saddexda ahee hulaasiyaadka ee barakaysan, qaala Abu Xaniifa wuxuu yidhi, oo a'immada afartaa ugu weynaa, wuxuu yidhi: wa ana uxibu min addunyaa halaaan, anigana saddex baan jeclahay adduunyada u jeclahay. Taxsiilu lcilmi fii tuuli layaali, taxsiilu lcilmi, cilmiga oo la barto, fii tuuli layaali, wa tarku tarafuci watacaali, kibirka iyo kor isu qaadidda oo laga tago layska ilaaliyo, iyo wa qalbun min xubbi dunyaa khaalin, qalbi ka khaaliya adduunyo jeceelkeeda ka khaaliya. Saddexdaasaan aniguna jeclahay buu. Wa qaala alimaamu Maalik, Maalik ibnu Anas wuxuu yidhi, imaamu daari lhijra: wa ana uxibu min addunyaa halaaan, anigana adduunyada saddex baan jeclahay: mujaawaratu rawdatihi sala allahu calayhi wasalama, nabiga rawdadiisa oo lala derso, mar la arko Madiine uun inaan joogaan rabaa oo rawdada nabiga aan la derso.
Wa mulaasamatu turbatihi, nabiga turbadiisii oo la laasimo, iyo waxtiraamu ahli beytihi, ahlu beytkiisa inaan ixtiraamo waayo, nabiga ahlu beytkiisa inaan ixtiraamo. Wa qaala Shaaficiyu radia allaahu canhu, Imaamu Shaaficina wuxuu yidhi: wa ana uxibu min addunya halaa, anigana adduunyada saddex baan u jeclahay. Cishratu lkhalqi bitaladuf, makhluuqa inaan kula mucaamaloodo dhimrin iyo naxariis. Wa tarku maa yu'addii ila takalluf, wax alla wixii takliif iyo culays keenaya oon iska ilaaliyo. Waaliqtidaa bidariiqi tasawuf, waaliqtidaa ku dayasho aan ku daydo bidariiqi tasawuf, nimanka ahlu tasawufkaa waddadooda, waa nimanka Ilaahay u go'ay ee ahlu zuhdiga ah, kuwaa waddadooda un inaan raaco way. Saddexdaasaan anigana adduunyo ugu jeclahay buuri. Wa qaala alimaamu Axmed Ibnu Xanbal, Imaamu Axmedna wuxuu yidhi: wa ana uxibu min addunyaa halaaan, anigana adduunyo saddex baan u jeclahay. Mutaabacatu nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga oon raaco, fii akhbaarihi, nabiga akhbaartiisa oon raaco. Watabaruk bianwaarihi, nabiga anwaartiisa oon barakaysto. Iyo wasuluuk fii dariiqi aahaarihi, wasuluuk qaadid, fii dariiqi aahaarihi, nabiga aahaartiisa iyo siiradiisa waddadeedii inaan qaado uun ka dabeeca yeesho. Aniguna saddexdaasaan jeclahay, adduunyo saddexdaasaan u jeclahay. Walaalayaal, maxabada nabiga Allahna siiya sala allahu calayhi wasalam. Waad aragtaan dadkii Ilaahay uu doortay ee ummaddan Muxamediyada ugu khayr badnayd halka ay joogtay maxabadooda iyo tacdiimkooda iyo tawqiirkooda nabiga calayhi salaatu wasalaam ay tacdiiminayaan. Soo inaan ku dayanno ma aha? Waa inaan ku dayanno way. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiid baa wuxuu ku yidhi: qoon baa imaan doona aniga gadaashay, qoonka ayagaa waxay jeclaanayaan inay aniga hal mara i arkaan, wax alla waxay maal iyo owlaad haystaan oo dhan iyo ehelkooda inay hal mar i arkaan bay ku beddelan lahayeen. Uma laa yarawni, ima arkayaan buuri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Dee wuuba dhintay nabigu, wuu dhintay soomaa, way iga dambeeyaan. Laakiin hadday waxay wax walba haddii la dhihi lahaa nabigaa layntusaya, maxaad ku beddelan lahaydeen? Wax alla waxay adduunyada milkiyaan oo dhan bay ku beddelan lahayn. Ya Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwaa macooda Allaha naga dhigo. Khayrul umam waxaan ku noqonnay bikhayriyati nabiyina Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Nabigeenna khayr badnaantiisa uu Ilaahay khalqigan ka doortay ugu khayr badnaa ayaan khayriyat lumma, ummadaha tii ugu khayr alumam baan anaguna noqonnay. Imaamu Busiri wuxuu yidhi: lamaa daca Allaahu daacina lidaacatihi biakrami rusuli kunaa akrama alumami. Lamaa daca Allaahu sama Allaahu, Ilaahay markuu ku magacaabay lidaaciina lidaacati, midkii daacadiisa noogu yeeraya markuu ku magacaabay biakrami rusul, rususha kii ugu karaamo badnaa ayaan kunaa akrama alumam, annagana waxaan noqonay kuwii ummadaha ugu karaamo badnaa. Marka maxabada nabiga sala allahu calayhi wasalama waa inaan wax sidaa la tilmaamayo nafteenna, maalkeenna, ehelkeenna, waalidiinteenna, wax walba inaan ka jeclaano way, wax walba inaan ka hormarino ya. Way dhalaali jireen dadka wanaagsan markii nabiga magaciisa la sheegay sala allahu calayhi wasalam. Markii nabiga magaciisa lagu dhawaaqo way dhalaali jireen, way isbedeli jireen. Xasanu Basri waxaa la yidhi nin sheeko badan buu asu u sheekaynayo, markii Nebi Maxamed la sheego calayhi salaatu wasalaam, qaala nebiyu markii la yidhaahdo wuu isbedelayaa baa la yidhi. Maxabo iyo tacdiim nabiga uu hayo sala allahu calayhi wasalam. Waxaa nabiga siiradiisa uga sheekaynayna waxaa weeye inaan ku dayanno nabiga calayhi salaatu wasalaam siiradiisa, inaan ku dayanno way. Ya kuwii ku dayda Allaha naga dhigo insha allahu tacaala. Siiraduna halkaas ayay nooga sii soconaysaa ilaa iyo habeenka khatinka oo xaddaa intii laga gaarayo. Labada habeenoo noo dhiman, sabtida iyo xadda, sidaa unbaan usii wadaynaa in sha allahu tacaala. Kuwii ka qanimaysta oo ka faa'iidaystana Allah naga dhigo. Aquulu qawli hada waastaqfiru llah lii walakum, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaatu wasalaam asagoo ka warramayo shafaacadaas, asagoo ka warramayo wuxuu yidhi: Xadiis saxiixa oo Muslim iyo Bukhaariba ay warinayaan. Yajmacu llaahu nnaasa fii saciidin waaxid. Ilaahay dadka wuxuu ku soo kulmin doonaa bannaan ayaa la isugu keenayaa. Yusmicuhum addaaci wa yunfiduhum yacni basar. Qofkii dhawaaqo sawdku wada gaarsiinaya. Bannaan aad u weyn ama garoon dheer bay dadku isugu imaanayaan. Saciidka qiyaamo waay. Aragguna wuu gaarayaayo markaa saa u fiiriso ilaa ishaadu intay qabato ayuu dadku sii muuqdaa. Xufaatan curaatan kamaa khuliquu, ayagoo kabala oo qaaqaawan sidii Ilaahay u abuuray hooyadeed u dhashay ayadoo ah ayaa bannaankaa la isugu keenaya. Sukuutan aamusan, laa tukallimu nafsu naf hadli mayso ilaa biidnih, Ilaahay idankiisa mooyaane. Wax hadli kara ma jiro markaas. Fa yunaadii munaadin baa dhawaaqaya oo maxaa la leeyahay? Yaa Muxamed, nabigaa loo dhawaaqaya sala allahu calayhi wasalam. Fayaquulu wuxuu leeyahay: labayka wasacdayka yaa rabbi waalkhayru fii yadayk. Waan ku ajiibay Ilaahayow ijaabatan bacda ijaabatin, khayr oo dhan adaa gacanta ku haya, washaru laysa ilayka, waalmuhtadi man hadayta wa cabduka bayna yadayka, walaka ilayka walaa malja'a walaa manja minka ilaa ilayk, tabaarakta watacaalayta subxaanaka raba albeyt. Saasuu leeyahay nabigu sala allahu calayhi wasalam. Ilaahayow waan ku ajiibay ijaabatan bacda ijaaba, waalkhayru fii yadayka, khayr oo dhan gacantaaduu ku jiraa, washaru laysa ilayka, sharta adiga xaggaaga ma ahaanin, adiga laguma nisbeeyo, naftiiyo shaydaankaa loo nisbeeyaa sharta. Waalmuhtadii man hadayta, qofka hanuunay waa qofka adiga aada hanuunisay. Wa cabduka bayna yadayka, addoonkaagu hortaada ayuu ku sugan yahay. Walaka wa ilayka, walaka aduu kuu sugnaaday oo addoon kuu yahay, wa ilayka adiga xaggaaga unbuu u ahaaday. Laa malja'a magangel ma jiro, walaa manja korid ma jirto, minka min cadaabika ilaa ilayka, adiga mooyaane. Meel kaloo cadaabkaaga looga badbaadaya ama qabashadaada ma jirto. Tabaarakta ilaahow waad kor ahaatay, wa tacaalayta waad kor ahaatay, subxaanaka tansiihan baa kuu sugnaaday, rabba albeyt yaa rabba albeyt. Qaala wuxuu yidhi nabigu: fadalika almaqaamu almaxmuud aladii dakara Allah, maqaamka maxbuudka oo Ilaahay uu sheegay oo Ilaahay uu yidhi casaa an yabcahaka rabbuka maqaaman maxmuuda, kaa weeye buu nabigu leeyahay sala allahu calayhi wasalam. Maalinkaa marka laysu yimaado bannaankaas, xadiidka dheerood og tihiin oo xadiidu shafaaca la yidhaahdo ee Muslim iyo Bukhaariba ay warinayaan, ayuu nabigu wuxuu ku caddaynayaa marka halkaa ummaddu isugu timaado dhibaatadu ay badato, qorraxdii baa la soo dhowaynayaa. Markaasaa dadka dhididkuu qof la arka dembigiisa iyo camalkiisu intuu la ekaabuu dhididkuu qabanaya. Qof anqawyuhu u hayaa, qof jilbuhu u qabanayaa, qof guntigu u qabanayaa, qof halkaa dhuuntu u qabanaya, qof waaba xakamaynayaa wey. Dhididka ayaa xakamaynaya. Marka dadku waxay gerayaan qammi iyo murug ayna awoodi karin, wax ayna qaadi karan aan ahayn. Markaabay isla hadlayaanoo waxay leeyihiin: hal tanduruuna man yashfacu lakum, war qof idiin shafaaco qaada maa noo raadisaan, qof Ilaahay idiin baryo oo shafaaco idiin weydiiyo maa noo raadisaan. Fa ya'tuuna Aadam bay u tegayaan, Aadam oo abulbashara. Waxay leeyihiin: anta Aadam abulbashar, Aadamow waxaa tahay adigu basharkan aabbihiis, khalaqaka allaahu biyadihi, Ilaahay baa ku abuuray biqudratih, wa nafakha fiika min ruuxihi buu kugu afuufay, wa askanaka jannatahu, jannadiisii buu ku askuniyey, wa asjada laka malaa'ikatahu, malaa'igtii buu kuu sujuudsiiyey, wa callamaka, Ilaahay wuxuu ku baray asmaa'a kulli shay, wax la arka magaciisuu ku baray. Ishfac lanaa cinda rabbik, Rabbigaa agtiisa nooga shafeeca qaad, xataa yuriixanaa, ha nooga raaxeeya, min makaaninaa, makaankan aan taagannahay. Alaa taraa, miyaad arkayni, maa naxnu fiih, dhibaatada aan ku jirno. Nabi Aadam baa loo tegaya. Kuwa maanta diidayo dadka yacni ambiyada iyo sulaxada jaahooda in lagu tawasulo, Ilaahay jaahooda khayr lagu warsado, maanta oo adduunyada la joogo, dhibaato la joogo, dadku maxjuub ay yihiin, berri qiyaamaha markii Ilaahay wejigiisa la taago, axad la arko uu yaqiinta arko Ilaahay hor taagan yahay, maxay ugu qulqulayaan ambiyada? Maxay ugu qulqulayaan? Ma Ilaahay toos u weydiistaan?
Waa kuwa hadda meelaha la taagan Ilaahay toos ha loo caabudo. Ya tawasulka iyo istiqaasada Nebi Maxamed bay ka sugnaatay sala allahu calayhi wasalam, ambiyadii oo dhan bay ka sugnaatay. Asagaa nebiga ku tawasuli jiray, naftiisuu ku tawasulay, jaahul ambiyaa buu ku tawasulay. Saalixiinta agtaada wax kule baan Ilaahw kugu su'aalanayaa buu nabigu ohan jiray sala allahu calayhi wasalam. Waa xadiidta waxaa ku soo aroortay masaaniidda, mar alla markuu nabigu u kacayo masaajidka inuu saa ohan jiray, allaahuma innii asaluka bixaqika wa bixaqi saa'iliina calayka buu nabigu ohan jiray mar alla markuu masaajidka aadayo. Xadiidu dariirna waad garanaysaa, ninkii indhaha lahaa nabigu inuu baray istiqaasada waxaa la yidhahda iyo tawasulka. Insha allahu markeedaan ka hadli doonaa istiqaasada iyo tawasulka. Maanta waxay leeyihiin qofkii yidhaahdo ilaahu qofkaa ehlu khayrka oo khayrka badan fadligiisa igu dembi dhaaf, shirki baad gashay bay leeyihin. Muxuu shirki ku galay? Qofku wuxuu yidhi ilaahu qofka adiga aad raalli ka tahay fadligiisa iigu dembi dhaaf iyo dhowaanta uu kuu dhoweeya hadduu yidhi, ma asaguu caabuday? Ma asaguu wax weydiistay? Mise yacni waa shafaaco ilaahayow jaahiisa? Nabiguna calayhi salaatu wasalaam ninkii lariirka ahaa muxuu baray kii indhaha lahaa? Allaahuma innii, qul waxaa tidhaahdaa, allaahuma innii as'aluka wa atawajahu ilayka binabiyika Muxamed nebiyi raxma.
اللهم صل وسلم.
Muxuu u barayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam siiqadaas binabiyika nebiyi raxma? Maxay tahay macnaheeda? Wuxuu weliba raaciyey niddahan hadda ay la yaaban yihiin, yaa rasuul allah markii la yidhaha ay soo boodayaan, yuu nabigu ku daro weliba wuxuu yidhi yaa Muxamed dheh, sidaa dheh,
اللهم صل وسلم.
Yaa Muxamed innii atawasalu ilayka birabbi, rabbigay baan kuugu tawasulayaa dheh. Ya waad arkaysaa qiyaamihii oo Ilaahay la hor taagan yahay oo wax la arkaba yacni maanta yaqiintii la gaaray oo Ilaahay la hor taagan yahay, yay dadkii waxay aadayaan ambiyadii bay u qulqulayaan. Aadam oo abulbashara iyo ululcasmigii rusushii baa lagu soo wareegaya. Mid la arkaba mar baa loo kordhoobanayaa, mid la mar baa loo tegayaa. Dadku hadda waa kay leeyihin toos Ilaahay ha loo caabuda, markaa may toos Ilaahay u aadaan? Ya Aadam markii loo tago fa yaquulu wuxuu odhanayaa ina rabbii qadiba alyawma qadaban lam yaqdab milahu walan yaqdaba bacdahu milah. Ilaahay maanta wuxuu cadhooday, cadaaladda Ilaahay baa la muujinayaayo, cadho uusa horayna u cadhoonin hadda kadibna uusa cadhoon doonin ayuu maanta Ilaahay cadhooday. Nafsii nafsii buu leeyahay, aniga maanta naftayda yaaba khatar ku jirtuu leeyahay, waxba anigu iskama lihi. Idhabuu ilaa khayrii, eyrkay aada, idhabuu ilaa Nuuxi, nabi Nuux u taga. Fayaatuuna Nuuxan bay u tegayaan, fayaquuluun anta awalu rusul, rasuulka Ilaahay soo diray ugu horreeyey baa tahay ilaa ahli lardi, wasamaaka allaahu cabdan shakuuran, addoon shakuuraa Ilaahay kugu magacaabay. Alaa taraa maa naxnu fiihi. Qof hebel markii fadaa'ishiisa la sheego saasuu yahay, fadaa'ishay diida, Ilaahay hortiisaa maanta fadaa'isha lagu tirinaya. Qof la arka fadliga uu leeyahay, Ilaahay baa saa ku yeelay, Ilaahay baa saa ku yeelay, ee Ilaahay noo bari. Ya alaa taraa maa naxnu fiihi, alaa taraa maa balaqanaa, waxana gaaray soo ma aragtid? Ilaahay noo bari, noo shafeeca qaad. Alaa tashfacu lanaa ilaa rabbik? Fayaquulu wuxuu leeyay nabi Nuux ina rabbii gadiba alyawma qadaban lam yaqdab qablahu milahu walaa yaqdabu bacdahu milahu. Ilaahay cadho uusa horayna u cadhoonay hadda kadibna cadhoon doonin buu maanta cadhaysan yahayo. Nafsii nafsii. Riwaayaadka qaar weliba waxaa ku soo aroortay wuxuu sheegayaa anigu waan dembaabay buu leeyahay, dembi baan galay. Dembigaasna waa maxay? Su'aashii uu su'aashay waa su'aalihii buu leeyahay Ilaahay aan su'aashay bikayri cilmin. Ilaahayow ina ibnii min ahli, Ilaahayow wiilkaygu ehelkayguu ka mid yahay, wiilkayga Ilaahayow waxaan rabaa inaad ii badbaadiso. Maxaa lagu yidhi? Innahu laysa min ahlik, ehelkaaga ka mid ma aha. Innahu camalun hayru saalix, falaa tas'alnii maa laysa laka bihi cilm, waxaad cilmi ku lahayn haan iweydiinin baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Waxa uu ka cudur daaranaya waa su'aashaas oo wiilkiisu nabi Nuux wuu dhalay wiilka, laakiin dariiqii nabiga wuu ka leexday, Ilaahay inuu rumeeyuu diiday. Ma uusa ehelkiisa ka mid maaha mar hadduu iimaankii diiday. Waxaa la yidhi ehelkaaga ka mid maaha, camal aan wanaagsanayn buu samaynaya oo shirki ula yimid, hay weydiinin waxaan cilmi kuugu sugnayn. Marka riwaayadka qaarna waxay yidhaahdaan duco aan lay amrin baan habaaray qoomkaygii, oo maxaan idhi? Rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaaran, Ilaahow ardada korkeeda axad gaalada ka mid aha kaga tegey. Marka wuxuu leeyahay nafsii nafsii, anigu maanta iskama lihiye, idhabuu ilaa khayrii, idhabuu u taga ilaa Ibraahim khaliilillaah, nabi Ibraahim u taga.
Fayaatuuna Ibraahim bay u tegayaan, fayaquuluuna waxay leeyihin: anta nabiyullah, Ilaahay nebigiisii baa tahay, wa khaliiluhu min ahli min alardi baa tahay, ishfac lanaa ilaa rabbika, alaa taraa maa naxnu fiih, noo shafaaca qaas oo dhibaatadan ku jirna ma aragtid? Fayaquulu wuxuu ley: ina Rabbii qad qadiba alyawma qadaba, caro uusa horay u caroonay hadda kadibna cadhoon doonin buu Ilaahay cadhooday maanta. Anigu waxa iskama lihi maanta, nafsii nafsii buu leeyahay. Oo wuxuu weliba ku cudur daaranaya, wuxuu leeyahay saddex dembi baan anigu sheegay, wax suuro dembi le, laakiin suuro aan dembi aan hayn, malaa'ig yani ambiyadu macsuum bay ahaayeen oo dembi kama dhacaynin ayuu sheeganaya. Saddex goor baan been sheegay buu leeyahay. Ay fa nadara nadratan fi nujuum faqaala innii saqiim. Markuu doonayay inuu asnaamtooda jejebiyo, xidigahay ku camalfali jireen, intuu saa xidigaha u fiiriy wuxuu yidhi: maanta waan xanuunsana. Maalin feesto ahoo bannaanka ay u baxayeen, markay dhaqaaqeen buu intuu asnaamtii u dabamaray, faas u qaatay, asnaamtoodii meesha u dhoobnayd buu kulli jejebiyey. Halkii ugu weynaabuu intuu soo reebay buu faaskii garabka u suray. Markay soo laabteen iyo waxay yidhaahdeen: man facala biaalihatina, man facala haada biaalihatina innahu la min aldaalimiin. War ilaahyaalka anagi yaa jejebiyey? Waaba qof daalima qofkaas oo maanta nagu xadgudbay. Waxay yidhaahdeen: wiil dhallinyarahoo sheeg sheegayaanu maqlaynay, Ibraahim la yidhaahda, bal u yeera. Asagii baa la keenayo: anta facalta haadaa biaalihatina yaa Ibraahim? Ibraahimow, adiga miyaa jejebiyey ilaahyaalka anagi? Oo wax saa u fara badan oo wiilka dhallinyarada iska celin karin ba ilaah ka dhiganaya. Qof Ilaahay baadiyey wax ma gartaan, qoon Ilaahay baadiyey. Markaasay: war ma adigaa jejebiyey ilaahyaalka anagi? Qaala wuxuu yidhi: bal facalahu kabiiruhum haada. Soo ma aragtaan inuu faaska garabka ku haysto? Ninka ilaahyaha dhameeye waa kan ee fas'aluuhum in kaanuu yantiq. Wuu kusii jeejeesaya. War bal horta weydiiya, bal ayaga naftooda su'aalo: war yaa idin laaye? Kan meesha fadhiya faaska garabka ku haysta, war ma adigaa laaye ilaahiyihii dhaha ya. Bal facalahu kabiiruhum waa su-aashii labaadoo dee asagu ma samaynin kane, waa iska dhagax meesha lagu sameeyey. Isaga Ibraahima naftiisaa jejebiyey ilaahyaha. Taasna waxay ahayd midii labaad. Tan saddexaadna waxay ahayd maruu haajiray oo arladaa Shaam isagoo u haajiray, nin jabbaar ahoo naag qurux badan ninkii watabo ka qaadanayo, islaantiisii Saaraa la socotay. Markaasuu galay oo markaasuu wuxuu yidhi: waa walaashay. Walaalnimada islaamnimaduna markaa asagu fiirinayey. Saddexdaa goor baan anigu been sheegayo, nafsii nafsii buu leeyahay. Idhabuu ilaa Muusa, orda Muuse u taga, fa innahu kaliimullah, isagaa Ilaahay la hadlay. Nabi Muusaa loo tegayaa. Fayaquulu wuxuu leeyahay: lastu lahaa, anigu iskama lihi. Wayadkuru khadii'atahu buu sheegi, gefkiisii, allatii asaaba, wa qatlahu annafsa, naftii uu dilay, naf aan loo la amrin dilkeeda ayuu dilay. Fawakazahu Muusa faqadaa calayh, qaala hada min camali shaytaan inahu caduwun mudilun mubiin. Marka wuxuu leeyahy: naf aan la ii dirsanin baan anigu dilay, anigu iskama lihi, nafsii nafsii. Idhabuu ilaa Ciisa, Nabi Ciise u taga, fa innahu ruuxullaahi wa kalimatuh. Nabi Ciise u taga. Markaasaa Nabi Ciise loo tegayaa. Fa yaquulu wuxuu odhanayaa: nafsii nafsii, anigu iskama lihi buu leeyahay, lastu lahaa, ma lihi. Ilaahay maanta wuxuu cadhooday cadho uusa horay u cadhoonay hadda kadibna cadhoon doona. Maanta anigu iskama lihi buu leeyahay Nabi Ciise. Wax dembi a asagu ma sheegayo sida riwaayaadka ku soo aroortay, laakiin bacdu riwaayaat baa waxay sheegaan wuxuu leeyahay: anuu Ilaahay sokodiisaaba lay caabuday. Oo reer Bani Israa'iil, yani nimankii la odhan jiray, way caabudeen Nabi Muuse, nimankii asaarta, yani Nabi Ciise, oo waxay yidhaahdeen waa yaa saddex ilaah midkood weeyaba, oo ilaah bay u ictiqaadinayeen. Marka wuxuu leeyahay: anigu iskama tegine, u taga Nebi Maxamed, orda u taga. Calaykum bimuxamed cabdin gafara allaahu lahu maa taqadama min dembihi wamaa ta'ahar. Addoon Ilaahay uu dhaafay dembigiisa hore iyo kii dambaba, orda u taga. Markaasaa nabiga loo imaanaya. Anaa la ii imaan buu nabigu leey, asaga nooga warramaya shafaacadiisa. Anaa la ii imaanaya. Fa aquulu, markaasaa waxaan dhihi: ana lahaa, anaa iska leh. Xadiidka walaalayaal waxaa ku jirto macno yaroo latiif ahaa ku jiro, oo macnuhu waxa weeye waxa nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu afdalu lkhalqi yahay waa la ogyahay, sayid alambiyaa waalmursaliin inuu yahay waa la ogyahay, inuu asagu shafaacada weyn leeyahay waa la ogyahay. Maxaa laakiin Aadam looga soo bilaabay oo Nuux loo soo mariyey oo Ibraahim loo soo maray oo Muuse loo soo maray oo Ciise loo soo maray? Maxaa halkaa loo soo marayaa? Idhaaran lifadiilatihi sala allahu calayhi wasalam. Nabiga fadiiladiisaa lagu muujinaya.
Marka horeba asaga lagama bilaabin. Ya qof la arka gacantuu ka taagaya, gacantuu ka taagaya. Markaasuu nabigu wuxuu tegayaa taxta alcarshi, halkaasuu ku sujuudayaa. Maxaamid baa Ilaahay ii furayaa buu yidhi, hadda aana aqoonin oon Ilaahay ku mahadinayo. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay: irfac ra'sak, madaxa kor u qaad yaa Muxamed, sal tucda washfac tushafac, shafeeco qaad, waa lagaa shafeeco aqbalayaa. Markaasuu nabigu wuxuu weydiisanayaa faslu lqadaa, dadka in la kala fasliyo. Wa meeshan waa lagu cadaamay, bannaankan in lagu xayiran yaho dhibaatada ah. Dadku waxay tamaniyayaan xataa naarba aad aadida mar un meeshan yaa kaa dhaqaajiyo. Aad buu u dhibaato badan yahay mowqifka qiyaamo, xasriga Ilaahay hortiisa la soo joogsanaya aad bay u dhib badan tahay. Markaasuu nabigu wuxuu yacni shafeeco qaadayaa in la dadka la kala fasliyo. Markaasuu nabigu wuxuu leeyahay: ummatii yaa rabbi, ummatii yaa rabbi, buu nabigu leeyahay sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay wuxuu leeyahay: waan ku siinaynaa, innaa sanurdiika, waan ku raalli gelinaynaa, walaa nasuu'uka, kuma xumaynayno. Nabiga naxariistiisa calayhi salaatu wasalaam markii shafaacada loo fasaxo wuxuu leeyahay: ummatii yaa rabbi, ummatii yaa rabbi, buu nabigu leeyahay. Markaasaa Ilaahay wuxuu ku leeyahay: innaa sanurdiika fii ummatika, ummaddaada waan kugu raalli gelinaynaa, walaa nasuu'uka, marna kuma murginayna, iska ogow. Ilaahay baa u ballan qaaday: walasawfa yucdiika rabbuka fatardaa, Rabbigaa wuu ku siin doonaa waxaad rabtuu ku siin doonaa, markaasaad raalli noqon doontaa. Walalaakhiratu khayrun laka min aluulaa, aakhiradaa kaaga khayr badan tii hore oo adduunyada ahayd, Rabbigaana wuu ku siin doonaa, markaasaad raalli noqon doontaa. Muxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam? Naxariistiisu meesha ay gaartay wuxuu yidhi: idan laa ardaa wa waaxidun min ummatii fi naar, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Haddaba hadday sidaa tahay, ma raalli noqonayo, yidhi, isagoo axad ummaddayda ka mida naarta uu ku jiro, ma raalli noqonayo. Ehlu tawxiidka o dhan buu nabigu u shafaaco qaadaya. Wuxuu nabigu markuu shafaacada ka hadlayay uun asxaabta ku yidhi: ma waxaad u malaynaysaan shafaacadaydu inay khaas ku tahay oo la siinayo kuwa mutaqiinta oo Ilaahay ka baqaya? Laa, buu yidhi nabigu, bal lilkhataa'iina, kuwa gefka badan ayaa yay shafaacadayda daboolaysaa, buu nabigu leeyahy sala allahu calayhi wasalam. Ya shafaacada nabiga Allahana siiyo calayhi salaatu wasalaam. Ya nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, walaalayaal, kuwa hadda diidan nabiga maxabadiisa, diidan siirada nabiga in laga sheekeeyo, mucjizaadkiisa in laga sheekeeyo, ninbaa wuxuu ku leeyahay markii siirada nabiga laga sheekeyn yidhahdo, dee rasuulka yani inuu rasuulka Ilaahay waan ognahay, iska daa waxba siiradiisa aad ha u sheeg sheegin. Adeer, muxuu u dhibsanayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam? Siiradiisa taladeed baaba ku sugane, waaba lagu macaansanayaaye, muxuu u dhibsanayaa in laga sheekeeyo? Wax badan oo mucjizaadkii waaweynaa caawa laynkaga sheekeynayay iyo fadaa'ishii farada badnayd ee laga soo sheekeeyey iyo waxa Ilaahay uu Nebi Maxamed ku khasisay, wax badan in laga sheekeeya dad baan ogolayn. Ya ayaan daraa ku dhacday kuwaas. Ya wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, Anas binu Maalik baa wuxuu ku yidhi: rasuulka Ilaahay, qiyaamaha markii la gaaro xaggeen kaa helayaa, buu nabigu yidhi. Anas baa dhahay, wuxuu yidhi: saddex meelood iga waayi mayside. Miisaanka agtiisa waan istaagayaa, ummadda markii camalkooda la miisaamayo. Siraadkana waanu istaagaya markay gudbayaan, allaahuma sallim sallim, saasay leeyahay ambiyadu marka siraadka la marayo. Meesha saddexaadoo ina iga waayinayna waxaa weeye xawdka, xawdkana waan kor istaagaya, darkaygana waan kor istaagaya. Nabigu saddexdaa meelood marnaba gefi maayo buu nabigu. Saddexaa iga raadi un Anasow, ma gafaaye, mid unbaad iga heli. Xawdka markii lagu soo aroorayay nabigu saasuu u taagan yahay, ummaddiisii baa saa ugu soo aroorayso. Wuxuu yidhi: qolaa ku soo aroorayo ummaddayda ka mid a, markaasaa laga eryayaa xawdkayga sida neefka geel oo baadida ah darka looga eriyey. Maanta iyadoo ceelka laga cabayo neef baadi hadduu yidhaa, nin walba kaalinkiisa wuu ka cayrin, nina wax ku fali maayo neef baadi ah, soo ma? Nin walba xoolihiisa yuu rabaa inuu u cabo. Markaasaa usha labada dhinac unbaa usha looga dhufani, xaggu u carari, kaalinkuu kor istaagaba waa la cayrin, soo ma? Qolaa sidaas xawdka nabiga looga eryi doonaa sala allahu calayhi wasalam. Waa kuwa nabiga calayhi salaatu wasalaam hadda diidan in maxabadiisa iyo mucjizaadkiisa iyo fadaa'ishiisa laga sheekeeya, kuwa diidan waa. Ya bishaan mawliidoo islaamka oo dhanba uu farxayo, duwalka islaamka meel kastoo la joogo lagu farxayo, qolaan ayagu ku farxayni bishaan mawlid. Warma bishii inkaarta qabtay baa dhalatay bay leeyihin. Ya bal ka waran hadda nin culummo oo weyn oo culimmada waaweyn ka mid ah wuxuu yidhi: dhegahaygaan ku maqlay anoo Mandheeraa jooga, Marka bishii Mawliid baa bilatay, markaas war bishii gaaladaa bilatay. Bal ka warran meelahan ay taagan yihiin waxa le hadda, yacni nabiga calayhi salaatu wasalaam mawliidkiisa, yacni dhalashadiisii oo ixtifaal loo sameeyo ma bannaano, oo waxay la mid tahay yacni waxyaalahan Christmaska oo gaaladu samaynaya. Laa xawla walaa quwata illa billah. Waxaas haddama iimaan buu sheeganaya? Qur'aankuu daldalaya, qur'aankiisa iyo qayladiisa iyo orodkiisa waxba ha u malayn, halkaa uma dhaafsana. Waa wuxuu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Iimaankooda xanaajirta ma dhaafay, halkaa kalxamaa uma dhaafay. Diinkoodoo dhan waa carabka un keliya bas. Ya waa ahlu dalaal, waa qolada ahlu dalaalka ah. Marka Ilaahay shartooda ha naga badbaadiyo. Ninkii baadiyoobaya ha baadiyoobo, naftiisa unbuu baadiyeynayaa, laakiin Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu Ilaahay siiyey unbuu siiyey. Inta jecel oo maxabadiisa ka warramaysana, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: qiyaamaha ummaddayda kuwo ka mid ah ii imaanayo, si kale oma aqaano, wax kale ku garan maayo, laakiin bikatrati salaati calay, salliga ay badin jireen unbaan ku garanayaa buuri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Shiddadaas qiyaamo ee laga sheekaynayo ninka ka badbaadaya ugu korid badan buu nabigu leeyahay waa ninka salliga nabiga badinaya calayhi salaatu wasalaam. Bakhiil, albakhiil man dukirtu cindahu falam yusalli calaya buu. Bakhiil gacanta laga gooyo waxba ka dhacayn waa ninka intii agtiisa lagu magaciiga lagu sheegay igu sallin waayo. Wuxuu ka bakhaylaya allahuma salli calaa sayidina Moxamed inuu yidhahdo, intaa keliyu ka bakhayl, waa bakhayl. Ya in sha Allahu tacaala habeen dambe waa ixtifaalkii weynaa, waanu khatimaynaa xafladda haddii Ilaahay yidhaahdo. Habeen dambe haddii Ilaahay yidhaahdo. Bishaan oo dhan waxaa laga soo sheekeynaya siiradii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Habeen dambena waa khatinkii in sha Allah, waanu khatimaynaa haddii Ilahay yidhaahdo. Inta nabiga jecel, maxabadiisa ay ku jirto, shafaacada nabiga doonayo, in sha Allahu ixtifaalka nabiga ay ka soo qaybgeli doonaan. Asxaabu shimaalna meelahaasay taagtaagnaan doonaan, meelahaas. Ya markaan nabiga ixtifaalka u dhigayno, asxaabu shimaal halkaasay taaganayaan. Yu'khadu bihim daata shimaal. Markii qiyaamaha la tago, xawdkayga anoo taagan ba waxaan arki buu yidhi rag ummaddaydii ka mid ah oo halkaa bidix waa xagga naarta yaa loo sii eryaya. Markaasaan dhihi buri: haa ulaahi usayxaabi